Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, wasiiro, xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal ayaa ka warbixiyay waxqabadka iyo marxaladihii adkaa ee baarlamaanku uu kusoo shaqeeyay.
Dowladda Galmudug iyo wasaaraddiisa maaliyadda oo muddadii lasoo dhaafay iyadoo lagu jiro culeys iyo xaalad adag dhexda u xirtay in gunnadii baarlamaanka aysan baaqan muddadii lasoo dhaafay, iyadoo uu jiray culeys aad iyo aad u fara badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha caasimadda iyo maamulkiisa iyo shacabka caasimadda oo si diiran u soo dhoweeyey una fidiyey gacan iyo gogol iyo soo dhoweynba baarlamaanka, oo la'aantood aysan suurtagal noqon lahayn inuu guto.
Sidoo kale gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo furitaanka kalfadhigan lagu casuumay ayaa hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey golayaasha baarlamaanka Galmudug.
Sidaa la ajligeed waxaan aad iyo aada ugu rajo weynahay oo de hadda dowladda Galmudug waa bilaabatay, baarlamaankeedu waa bilaabmay. Hadda kadib waa isku xirmaynaa, waynu wada soconaynaa. Sidan aanu maanta idinku nimid ayay noqonaysaa in guddiya idin yimaadaan ama xaggaa aad timaadaan oo ay noqoto inaynu fikir iyo talo isdhaafsanno, iskacan qabanno haddii aan la yidhaahdo kolka.
Ugu dambeyn madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo munaasabadda soo gunaanaday ayaa sheegay in kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug uu furan yahay, islamarkaana baarlamaanku ay gudanayaan waajibaadka horyaala.
Baarlamaanka sharafta leh, waxaan leeyahay caawa noo ah habeen taariikhi ah oo uu noo furmayo kalfadhigii labaad ee baarlamaanka labaad ee dowladda Galmudug. Waxaan idin leeyahay guulaysta, aan wada guulaysanno mudanayaal iyo marwooyin. Baarlamaanka sharafta leh waa noo furan yahay kalfadhigii labaad ee baarlamaanka labaad ee Galmudug, waana mahadsan.
Xamdi Diiri Cali, Kalsan TV, Dhuusamareeb.